Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Khamiisa, bisha Juunna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xog soo baxday oo sheegaysa in dowladda Itoobiya iyo weliba xukunka Ra'iisul Abiy Axmed inay isku diyaarinayaan inay si xooga markaasi ku qabsadaan mid ka mid ah dekedaha ku yaala gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya waxaa marar kala duwan ay sheegtay in ay xoog iyo xeeladba ku raadinayso markaasi guud ahaan inay deked ka hesho Geeska Afrika, balse hadda xogta soo baxday waxay tilmaamaysaa in dowladda Itoobiya ama Abiy Axmed uu isku diyaarinayo, islamarkaana uu diyaariyey wax walba oo kaga baxaya markaasi inuu xoog kula wareego mid ka mid ah dekedaha ku yaala markaasi Geeska Afrika. Haddaba dekedee laga wareegi doona, ayaase la weerari doona ayaa la isweydiinaya, balse waxaa laleeyahay waa ay ka go-an tahay Abiy Axmed inuu markaasi weerar uu deked ku raadsanaya markaasi inuu qaado. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo codsatay in la kala diro koox lagu magacaabo C6 oo kamid a markaasi ama C6 oo kamid a markaa kooxaha ama iyadu ururada kala duwan ee markaasi iyagu gacanta ku haya ama ka falanqooda ama ka faallooda markaasi arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay codsatay markaasi in guud ahaanba kooxdaasi meesha laga saaro. Kooxdan waxay ka kooban tahay markaa Qaramada Midoobay kasoo bilaabmaysaa, waxaa ku xigaysa markaasi wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale IGAD, Midowda Africa iyo waxaa markaasi ku jira Midowda Yurub. Waxaana arrimaha hore markaasi la tilmaamay in ay dowladda Soomaaliya u arkeyso inay gelinayaan xaalad halisa ama ay geliyeenba go-doon siyaasadeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tani suurtagal ma tahay ayaa la isweydiinayaa kooxdan degan Xalane in la kala diro oo meesha laga saaro. Iyo Mareykanka oo muwaadiniintiisa kala baxaya Bariga Dhexe kadib markii ay kululaatay ama guud ahaanba la tilmaamay in laga cabsi qabo inuu qarxo mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ama ugu waaweynaa ee caalamka markaasi hal mar ka qarxa. Waa dagaal u dhexeeya wadamada Yuhuudda iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa laga cabsi qabaa in labadan wadan oo looga shakisan inay haystaan labadooduba markaasi hubka halista badan ee nukliyeerka inay isweeraraan ama ay dagaalamaan. Mareykanku goor hore waxa uu bilaabay inuu shaqaalihiisa kala baxo Bariga Dhexe, taasoo la tilmaamay inay tahay calaamad muujinaysa in Mareykanku uu arkayo markaasi in dagaalkaasi uu qarxayo, markaa guud ahaan Trumpna uu doonayo in uu ka qayb qaato dagaalkaasi. Iyo sidoo kale dad gargaar sugaya ama bulsho gargaar sugaysa oo Gaza lagu weeraray saacadihii ugu dambeeyey markaasi bambaanooyin culus oo Yuhuuddu markaasi ay ku duqeysay goob ay gargaar ku sugayeen ama meel markaasi ay macaawino ka qaadanayeen. Dadkii waxaa loo sheegayaa inay gargaar markaas soo raadsadaan oo gaajada daran iyo dhibaatada markaasi ka jirta Gaza ayaa waxa ay noqonaysaa markaasi wax aad iyo aad markaasi u xun. Waxaana tani ay qayb ka tahay markaa qaababka ay Yuhuudda u leynaysa markaa shacabka dhibaataysan ee ku dhaqan marinka Gaza. Waana arrimaha ay dunidu indhaha ka fiirsanayso iyo guud ahaan markaasi wadamadii Carabta iyo Muslimiintaba isku sheegayay, oo iyadoo sidaasi markaa loo gumeynayo loona markaasi bahdilayo loona leynayo markaasi in ay indhaha ka fiirsanayaan. Saacadihii ugu dambeeyay dad fara badan oo isugu jira caruur iyo dumar ayaa lagu laayay markaasi marinka Gaza, iyagoo sugaya gargaar ama goob gargaar lagu qaybinaya markaasi jooga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar soo baxay ama xog ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Itoobiya ay diyaarsatay wax walba oo kaga baxaya markaasi iyo si kasta oo ay ku heli karayso inay markaasi marin biyood ay hesho. Dowladda Itoobiya la tilmaamay markaasi inay kala hadashay wadamada Faransiiska iyo Istoga Imaaraadka Carabta in haddii la waayo markaasi oo waanwaan iyo wadaxaajood lagu waayo marin biyoodka ay dowladda Itoobiya raadinayso in ay ku heli karayso qaab xooga iyo weliba dagaal. Dowladda Itoobiya waxay usoo bandhigtay markaa wadamadan istaraatiijiyad rasmi ah oo ay ku qabsan karayso mid kamid a dekedaha ku yaala gobolka Geeska Afrika. Wararku waxay tilmaamayaan haddaba in dowladda Itoobiya ay dooneyso inuu dagaal ka dhex dhaco markaasi wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Abiy Axmed waxaa ka go-an ayaa la tilmaamay in uu qabsado mid kamid a dekedaha ku yaala wadankaasi Eritrea. Waxa ay goor hore markaasi warbixintani sheegaysaa in Itoobiya ay calaamadsatay mid kamid a dekedaha ku yaala wadankaasi Eritrea, oo Itoobiya ay sheegtay in aanay ogeyn ama aanay garanayninba qaabka ay u lumiyeen, aadna ay uga qoomameysan yihiin inay lumiyaan markaasi dekeda lagu magacaabo markaasi Cosob oo ku taala wadankaasi Eritrea. Warbixintu waxay sidoo kale ay tilmaamaysaa in dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo xiriirkooda xumaaday iyo sidoo kale in dagaal la isku diyaarinayo ay ka warhayso dowladda Eritrea. Madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki ayaana helay xog iyo weliba waraaqa muujinaya in Abiy Axmed uu isku diyaarinayo Inuu qabsado dekedaasi cusub oo uu la wareego, iyo weliba in dowladda Itoobiya u arkayso in dekedaasi ay tahay mid ka mid ah dekedaheeda ay ku taamayso ama ay rabto. Waxaana dekeda lagu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay u tahay bartilmaameedka ugu weyn ee xilligan ay ka rabto gobolka Geeska Afrika. Ma dooneyso inay meel kale markaasi xoog ku qabsato ama ay weerarto dekedaha Soomaalidana uma socotaa la leeyahay. Waxay rabtaa dekedeedii hore iyo meesheedii hore markaasi inay dib ula wareegto oo ay u qabsato. Inkastoo hadda wadanka Eritrea uu yahay wadan madax bannaan oo caalamka laga aqoonsan yahay, islamarkaana ka goostay wadankaasi Itoobiya sanadkii 1993-kii, dagaal iyo halgan soo bilowday ilaa 90-meeyadii, kadibna kusoo gabagaboobay in wadankaasi uu goosto. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu waraysi ku sheegay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed in ay aada uga shalaysan yihiin ama uga qoomameysan yihiin qaabka ay ku lumiyeen dekedaha ku yaala wadankaasi Eritrea, oo Itoobiya ay ku noqotay wadan aan deked lahayn oo xidhan. Hadalkaasi ayaa la turjumay, aadna markaasi loogu arkay inuu muujinayo qorshaha dowladda Itoobiya ay diyaarsatay. Dowladda Itoobiya waxa ay diyaarisay markaasi oo gudaha wadankaasi laga dhisay mid ka mid ah warshadaha soo saara hubka iyo weliba markaasi rasaasta iyo qoryaha lagu dagaalamo. Waxaa sidoo kale wadankaasi Itoobiya uu ka fikiray in markaa wadankaasi uu yeesho quwadda nuclearka oo marka dambe laga dhaliyo markaasi hubka halista badan ee nuclearka. Arrimaha oo dhan waxay muujinayaan ba la tilmaamay iyo guud ahaan diyaargarowga Itoobiya gudaheeda ka soconaya iyo xulafada ay samaysteen. Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waxay xadhigga ka jartay ama ay samaysay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ciidamada badda ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale Itoobiya ay soo gashay wadamada ugu awooda badan dhinaca ciidamada badda, iyadoo aan lahayn markaasi wax bada ama aan markaasi iyadu wadan xidhan ah, ay haddana waxay soo gashay markaasi 10-ka wadan ee ugu awooda badan dhinaca ciidamada badda. Waa arrin yaab leh. Waan waan iyo wadaxaajood iyo baryo weli waxa ay ku laadahay markaasi dowladda Itoobiya. Waxaa hadda ay wararku tilmaamayaan ay ka go-an tahay inay markaasi ay si xoog ah ku qabsato mid ka mid ah dekedaha ku yaala markaasi wadankaasi Eritrea. Dowladda Eritrea iyo Itoobiya hadda markaasi waa isugu jirtaa xabadda, waxaana maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay labada dhinacba ay ku daabulayeen ciidamo fara badan xuduudka labadaasi wadan. Itoobiya waxay tilmaantay in marnaba dagaalku uu noqon doonin kii hore u dhex mari jiray labadaasi wadan, islamarkaana ay taasi tahay wax markaasi laga soo gudbay oo lasoo dhaafay. Itoobiyana mar dambe ayna indhaha ka fiirsan doonin Eritrea oo halis badan markaasi ku ah jiritaanka wadankaasi Itoobiya. Si kastoo xaalku hadaba, haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee u suurtagelaysaa in wadan madax bannaan wadan kale inta ku duulo markaasi inuu qabsado meelo ka mid a markaasi guud ahaanba wadankaasi magaalooyinkiisa. Tani hore ayay uga dhacday markaasi caalamka, oo wadamo fara badan ayaa ilaa iyo hadda markaasi xooga isaga haysto dhul, waxaana la tilmaamay markaasi inay taasi uun qayb ka noqon doonto. Dhinaca kale waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay dooneyso inay xukunka ka tuurto markaasi madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, isla markaana la keeno dowlad markaa iyadu taabacsan ama aanan markaas siyaasad ahaan aada uga soo horjeedin dowladda Itoobiya, taasoo noqon karaysa in wadankan saameyntiisa ay sidaasi ku burburi doonto oo mustaqbalka uu doonayo Abiy Axmed in wadankan uu meesha ka saaro oo markaasi dib loogu soo celiyo Itoobiya dhulkeedii ay halkaasi ka haysatay. Haddaba maxay tahay markaas sababta uu uga dooranayo dekedaha kale ee ku yaala Somaliland, dekedaha kale ee ku yaala Jabuuti, kuwa ku yaala Soomaaliyada kale, in markaasi uu weeraro Eritrea oo markaasi uu ka qabsado dhulka, iyadoo la ogyahay Eritrea in ciidan ahaan iyo awood ahaan iyo markaasi ay ka xoogan tahayba meelahan kale ee markaasi deegaanada Soomaalida ah? Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay rabto, islamarkaana wadamada reer galbeedka ay ku xidheen inay keenaan markaa deked ama marinbiyood kulaalaya badda cas, halkaasina ay tahay markaasi meesha ugu muhiimsan ee hadda loo baahan yahay ama ay u baahan yihiin wadamada reer galbeedka ah, oo aanay u baahnayn markaasi Badweynta Hindiya, ayna u baahnayn gacanka Cadmeed, walow gacanka Cadmeed uu yahay markaasi meel muhiim u ah oo ah meesha labaad ee markaasi ay u baahan yihiin wadamada reer galbeedka. Haddana waxaa kasii muhiimsan badda cas iyo Baabul Mandab iyo meelaha ay ku yaalaan dekedaha wadankaasi Eritrea, waana sababta keenaysa in guud ahaan oo ay tallaabadaasi ay qaado dowladda Itoobiya. Tallaabada labaad ayaa ah markaasi in labadan wadan xiriirkoodu uu xun yahay, dagaalan laga cabsi qaba inuu dhex maro. Haddaba dagaalkaasi dhex maray ayuu doonaya inuu uga faa'iideysta Abiy Axmed, inuu dhaho waa la isoo weeraray oo ninka keligitaliska ah ee jooga wadankaasi Eritrea ayaa soo weeraray, kadibna sidaasi ayay dowladda Itoobiya ku qabsatay dhul ka mid a markaasi wadankaasi Eritrea. Arrimo noocaasi ah ayaa guud ahaan la tilmaamay, balse suurtagal ma aha in inta markaa meel aan kusoo weerarin in isku awoodahayn markaasi inaad iska weerarto oo aad qabsato markaa Qaramada Midoobay iyo wadamo kale ayaa markaa guud ahaanba kaa hor imaanaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Soomaalidu.
ay ka qayla dheer yihiin marka la eego wadamada ku yaala gobolka kale, oo Eritrea meel ay u qaylato ma laha, meel ay u qaysato ma laha, cid ay markaasi ku tiirsatana ma laha, maadaama wadankaasi uunan wax xidhiir la lahayn wadamada waaweyn ee caalamka oo Mareykanka iyo wadamada kaleba cunaqabateyn bay saareen. Marka wax xidhiir ah oo caalamka la leeyahay ma jiro, xitaa Qaramada Midoobey markaasi ma tagaan inta badan, oo guud ahaan waxaa la tilmaamay in xiriir la-aanta wadankaasi sidoo kale ay qayb ka noqonayso Abiy Axmed waxyaabaha uu ugu dhiiranayo inuu qabsado dekedahooda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in la kala diro markaa kooxda C6-ka ee joogta xerada Xalane. Kooxdan ayaa markaasi lagu tilmaamay ama ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku tilmaantay inay caqabad ku yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka ah iyo kooxdan ka dhexeeyey muddooyinkii dambe dagaal aada u xoogan, waxaana kooxdan ay la safatay mucaaradka intooda badani oo ay taageerayeen. Waa wakiilada beesha caalamka oo la isu geeyey, waa laba ka socda markaasi Africa iyo Yurub iyo America markaasi iyo weliba Qaramada Midoobay oo la isu geeyey ayaa dowladda Soomaaliya markaa aada u dhibaya. Waxaa mucaaradka laftooda markaas ay tilmaameen in Midowda Yurub safiirka u fadhiya magaalada Muqdisho inay Villa Soomaaliya taageereysay, balse waa isku wada dartay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay tahay markaasi in la kala diro. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kooxdani ay tahay markaa koox halis ku ah dowlad dhiska Soomaaliya. Warqad rasmi ah oo uu diray wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayuu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Mudane Cali Cumar Balcad ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan tobanaan sano laga joogo markii la aasaasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka turjumaynin horumarka ay Soomaaliya gaadhay. Joogteynta C6+ sida aalad markaasi lagu hago siyaasadda dibadda waa mid markaasi duugowday oo caqabad ku ah horumarka, ayuu yidhi Cali Balcad. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan inuu ka dhex qarxa markaasi wadamada Iiraan iyo Israel, taasoo la tilmaamay inay keentay in Mareykankuna uu doonayo markaa inuu Israel lasoo safto, oo waxa uu bilaabay saacadihii ugu dambeeyey in shaqaalaha iyo sidoo kale muwaadiniinta wadanka Mareykanka in laga daadgureeyo wadamadii Bariga Dhexe ay ka joogeen, taasoo loo arkay calaamad muujinaysa inuu soo dhawaaday markaasi dagaal dhex mara labada dhinac. Aad ayaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalkan looga cabsi qabay, waxaana la tilmaamay in dagaalkan uu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu darnaa ama dagaalkii saddexaad ee dunida oo markaasi rida. Iiraan waxay war ku tilmaamayaan in ay haysato hub halis badan oo nuclearka ah iyo sidoo kale Yuhuudda oo iyagana haysta. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in ay Israel iyo Mareykanku u arkeen in Iiraan ay tahay meesha dhasha markaasi ama hooyada dhashaba dhammaan argagixisada iyo wax walba oo markaasi Mareykanka iyo kooxahan kala duwan ee magacyada kala duwan leh ee halista ku ah markaasi Mareykanka iyo reer galbeedka danahooda. Waxaana ay arkayaan arrinkaasi, kadibna waxa ay go-aansadeen baa laleeyahay inay weerar ku qaadaan Iiraan, oo Iiraan gebigeeda markaasi laga takhaluso, dowlad cusub loo sameeyo, sidoo kalena halkaasi looga takhaluso dowladda Islaamiga ah ee halkaasi ka dhisan. Haddaba khubarada caalamka iyo sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aada uga digaya arrinkan inay qaadaan wadamada reer galbeedka ah, oo ku tilmaamay inay tahay musiibo aada u weyn oo caalamka markaasi ku habsanaysa haddii tallaabadaasi ay qaadaan Mareykanku. Trumpna tallaabo ayuu qaaday isaguna, oo waxa uu sheegay in guud ahaanba uu shaqaalihiisa iyo muwaadiniintiisaba kala baxayo wadamada Ciraaq, Suuriya iyo wadamada kale marka halkaasi ka agdhow, si aanay dhibaato uga soo gaadhin weerarka xoogan ee dhacaya. Gaza xaaladeedu way sii xumaanaysaa marmar kasii dambeysa. Saacadihii ugu dambeeyay dad fara badan ayaa ku dhintay oo weliba gargaar sugaya. Xaalad macluul ah iyo gaajo iyo sidoo kale weeraro cerya dhul ah ayaa meeshaasi ka socda. Musiibo aada u weyn ayaa markaasi dadka ku habsatay oo dhibaato weyn ayaa markaasi ay ku hayaan reer galbeedka iyo sidoo kale Yuhuudda oo mar walba ka duqeynaysa cirka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.